Somaliland, Somaliland, Somaliland! Gabiiley, Gabiiley! Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiinta kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 2 kilomitir oo aan soo lugaynayay iminka, waxaan isidhi Gabiiley, Gabiiley, habeenkiina ma dad cusub baa dhasha? Dadkani waa maxay? Ma shinniba fara badanaa? Gabiiley badanaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaynu joognaa cadceed, laakiin waxaan doonayaa inaan laba erey idin idhaahdo. Marka hore waxaa ku xamdi naqdaan inaad ku nooshihiin gobolkii cagaarnaa, inay Gabiiley iyadoo degmooyinka dalka ka mid ah gobol u dhiganto, gobollada waaweyn la dadweyne tahay, populationka intaa leeg inaad leedihiin. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Mar labaadka waxaan doonayaa inaan idin xasuusiyo, Gabiiley xisbiga Kulmiye way la dhalatay, guusheeduna wuu la dhashay. Had iyo jeerna xisbiga Kulmiye ragga uga soo baxaa rag adag bay ahaayeen. War soo ma aha? Soo xildhibaannadan soo saari maysaan? Laba ereyoo farriinana waxay iga geysaan odayaasha Somaliland ka mid ah, Cabdilqaadir Jirde, oo maalin dhoweyd Gabiiley ka khudbadaynayey. Markuu farihiinna la yaabay sidaydaa, wuxuu idinku yidhi Gabiiley madaxweyne ha doonato. Wuxuu iloobay inay dooratay Muuse Biixi Cabdi, Muuse Biixi Cabdi, Muuse, Muuse. Soo madaxweyne ma lidin? Waannu xasuusinaynaa, dhagaha ugu rida, dhagaha ugu rida. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.